Waxaan dhihi lahaa waxaa mudnayd inuu horta ka hormaro Afgooye, 30 kilomitr oo rubuc saac loo soconayo, laakiin inuu booqashadii ugu horreysay Balcad uu ka bilaabo, kolleyba reer Koonfur Galbeedaan u daynaya waxay ka yidhaahdaan. Isagu ma aha guddoomiyaha waxa la yidhaahdo afka qalaad decision maker ama sayidul qaraar, ninka isaga qaraarka ama go'aanka isaga leh maaha. Baarlamaanka ayaa iska leh, xildhibaanada ayaa go'aan ka leh, oo baarlamaanka gudihiisa xataa marka ay ka jiraan wax la yidhaahdo muran oo waxyaabaha sharciga xaggiisa laysku qabsado, ama xeer hoosaadka ha noqoto wax ee khuseeya ama dastuurka wax khuseeya, waxyaabaha ee 4.5 le ka fiiri waxyaabaha qaarkooda, waxaasi waxay ku xiran tahay guddoonka iyo sida asaga uu u maareeyo. Waa mahadsan tahay. Horta waxaad ilowday baarlamaanka inta ee isku feertay ee ilaa iyo xataa ee askari lagu dhaawacay, inta jeero ee biyo ee ayaga xataa guddoonka ee wejiga loogaga shubay. Nin weji dhalinyaro ee kolleyba inuu ka muuqato uu yahay waa la dareemayaa, walow madaxa ciro maaragtay fara badan uu ku leeyahay.
Sida aad la socoteen dhowaanba waxaa la doortay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo loo doortay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Haddaba maxaa laga soo gudbay oo baarlamaanada caqabada ah oo soo maray, maxaase iminka na hor yaalla oo dabcan ay tahay in guddoomiyaha cusub uu abbaaro? Si aan wax badan arrimahaasi uga ogaano, waxaan aaladda Zoomka ee fogaan aragga ahi markaasi ku marti qaadnay oo naga aqbalay Profesor Dalxa oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, sidoo kalena mar soo noqday kusime madaxweyne. Profesore, aad baan kaaga mahad celinaa waktigaaga, adigoo weliba xanuunsan inaad noo warramayso. Bal ugu horreyntii xaaladaada caafimaad, profesore, nooga waran oo bulshada Soomaaliyeed ee markaasi inaad la hadasho jecel uga sheekee caafimaadkaaga.
Cabdifataax, waa mahadsan tahay adiga SMS TV. Alxamdulilah, waana idin salaamayaa marka hore adiga shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aniga alxamdulilah caafimaadkayga waa maanta wixii awel ee aan yacni dhakhtar Soomaali ee uu ku yaalo oo maanta ama isbitaal oo aan faa'iido weyn ee Ilaahay baa mahad iska leh oo aanan markii hore filayn aan la kulmay, anigoo xagga maaragtay jilibka xoogaa maaragtay in muddo ah dhibana u ahaa. Marka carjawdii waa la bedelay, wax badan oo xataa lugta qalooc ku jiray waa la toosiyey. Isbitaalka Muqdisho Specialist oo Xamar ku yaallo, mahadi ha ka gaadho dhakhaatiir Soomaaliyeed ee runtii iyo kuwo kale oo ajaanib ah oo hawshaasi ee runtii u dhuundaloola ee wax badan ee hadda kusoo kordhiyeyna isbitaalka qalab ahaan marka loo fiiriyo ayaa aad maaragtay uga mahad celinayaa. Haddana aad baan runtii u roogahay, xaafadayda ayaan kaala soo hadlayaa. Wax maanta ee dhibkii hore ee alxamdulilah oo hadda ee jira ma jirto. Lugtii hadday tahay waa meeshii qalloocii waa la toosiyey, carjawdii waa la bedelay. Waxaa hadda ee bidwanaaba ee adduunka casriga hadda ee lagu jiro oo hadda kusoo biiray waaye qalabkaana waa Ilaahay mahadii. Haddii dalkeena ee wixii loo aadi jiray dibadda ee maaragtay Yurub iyo Asia iyo dalal kale ee horumaray, intaasi wax badan laftirkayga aan ku taamay aan oga baaqsaday in dalkayga gudihiisa aan ku helo. Alxamdulilah, caafimaad Ilaahay baa maaragtay aan uga mahad celinayaa. Dadkii iyo maalgelin ku sameeyey isbitaalka iyo dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ee aqoon iyo cilmi buuxda u yeeshayna sidoo kale mar kale waa u mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in dalkeenna horumarkaasi uu kusii socdo, nabadda aan haysanana Ilaahayna sii badiyo.
Ku siyaadiyo. Sidaad la socotoba, dhowaan waxaa la doortay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ah nin dhalinyaraa. Ugu horeyntii horta ma intaanan gaarin wixii lasoo maray iyo waxyaabaha hor yaalla, ma la dhihi karaa waa intaad ogaantaada waa ninkii ugu da'da yaraa, ma la dhihi karaa Cabdiqaadir?
Runtii aniga hadda da'diisi ma weydiinin, mana eegin documentigiisa. Nin weji dhalinyaro ee kolleyba inuu ka muuqato uu yahay waa la dareemayaa, walow madaxa ciro maaragtay fara badan uu ku leeyahay, balse laakiinne haddee nin hadda kolleyba oo xilal kala duwanna horey usoo qabtay inta aan ka garanayo, oo marna nabad sugidda taliye ku-xigeen uu kasoo noqday, marna maaragtay qunsul maaragtay iyo safiir maaragtay isu maray dalka aan maaragtay isagana aan walaalaha nahay ee Turkiya, Istanbulna mar uu joogay, marna aan filayo inuu uu Ankara isaga markii dambe uu yimid. Markii dambena waa de wasiirkii gaashaandhigga waatuu ahaa. Haddana maaragtay hal sano baarlamaanka ee muddo kororsiina uu samaystay ayuu guddoomiye ay u doorteen maaragtay golaha shacabka. Marka kolleyba inta aan backgroundgiisa aan asaga iyo muuqaal ahaantiisa aan ka aqaano waa intaa iyo reer Koonfur Galbeed.
Waayahay, marka aad eegto qof baarlamaanka wax laga weydiiyo waa tahay oo in muddo ah oo aada u badan ku soo jiray. Marka maxaa is leedahay baarlamaanka Soomaaliya waa uu ka dhiman yahay? Maxaa hadda hor yaalla guddoomiyaha cusub?
Baarlamaanka Soomaaliyeed waxna waa ka dhiman yihiin, waxna hadda runtii waa horyaalaan. Marka loo eego baarlamaanka ee horta marka ee tira iyo maaragtay inta loogaga baahnaa ee 275-ta golaha shacabka, kolleyba hadda xildhibaanada sidii iyaga lagu soo maaragtay keenayba ay ku soo galeen baarlamaanka ayay ku wada joogaan, walow mucaarad iyo muxaafid hadda ay u kala qeybsan yihiin oo aad maaragtay fikirka marka loo eego mabda ahaan aad kala dareemaysid waxyaabaha ee hadda isdiidan ee siyaasadeed inay ku kala biireen qaarkood ee hadda aad la arkayay, iyaga oo baarlamaanka xataa waktigiisa sharci dara inuu yahay inuu ku darsado one year ama hal sano oo ay wax ka sheegayaan muddada ee maaragtay sida hadda ee ayaga kororsiimada qaarkooda inay leeyihiin sharci daro. Kolley wax badan oo iska jiro oo ayaga dhexdooda isnaqdinayaan marka loo fiiriyo xildhibaanadu waa jirtaa. Guddoomiyaha hadda ee cusubna ee isaga ee baarlamaanka qaabka hadda isaga ee lagu doortayne, kolleyba isagana waa un hadda xildhibaan cusub isagoo ah ayaa islamarkii haddana doorashadiisa sano iyo xildhibaannimadiisiba ayay ku suntan tahay. Marka baarlamaanka marka ee shaqooyin fara badan oo aan runtii marka dowlad ahaan loo eego, dowladdeenu waa dowlad parliamentarian ah oo ah hay'adda ugu sharci dejinta iyada ee maaragtay ku astaysan inay tahay ama baarlamaanba inuu yahay kan isaga hadda ee ugu sarreeyo hay'adaha dastuuriga ah ee lagana rabo maaragtay sida magaca uu xambaarsan yahay habdhaqankiisa inuu noqdo, shuruucda ee u degsan ee dastuurka iyo xeer hoosaadkiisa inuu aad maaragtay u ilaaliyo. Marka baarlamaanka ee marka siyaabaha hadda aan ku leeyahay waxbaa ka dhiman, marka aniga aan si toos waxyaabo badi oo aan ka hadlayay oo haddana aan rabo inaan u sii iftiimiyo baarlamaanka inta hadda ee imaqlaysa ee ku jirta iyo inta kale ee shacabka Soomaaliyeedna dhegeysanayso. Baarlamaan ma laha waxa la yidhaahdo legal advisor ama la taliyo sharci oo madax bannaan oo baarlamaanka gudihiisa xataa marka ay ka jiraan wax la yidhaahdo muran oo waxyaabaha sharciga xaggiisa laysku qabsado ama xeer hoosaadka ha noqoto wax ee khuseeya ama dastuurka wax khuseeya ma jiro ilaa iyo hadda. Sida dalkaba maaragtay guud ahaan maxkamad dastuuri ee aanan u jirin dowladda ayaa asagana baarlamaanka si gaar ah aanu lahayn sharci ee dadkii isaga marka ee waxa uu samaynayo inuu yahay wax ku uu saxan yahay, inuu wax uu ku khaldan yahay ama toosin lahaa ama wax ka dhihi lahaa, isagoo madax bannaan oo independent ah aan weli maaragtay baarlamaanadii lasoo maray iyo kan haddana aanan weli arrintaasi la samaynin. Adduunka waxa waaye baarlamaanadooda kulli waxaad ka helaysaa weliba laba ilaa iyo saddex ayaad arkaysaa oo ayaga baarlamaanka Rag waayo arag ah oo ayaga wax badan baarlaman iyo shuruucdiisii wax badan ee ayaga ka og, oo dadka haddee baarlamaanada marka soo gelaya qaarkooda ee ku cusub waxyaabo badan ee iyaga u baahan inay maaragtay la talin wanaagsan inaga ee maaragtay xaggii maaragtay loogaga baahan yahay. Waxaad moodaa inaanan la siinin ahmiyad, sida maxkamadda dastuurigaba ee hadda ee aad og tahay inaanan looga maarmin ee adduunka oo dhan ay tahay wax aanan maaragtay mar weliba marka isqabqabsi siyaasadeed ee u yimaado, sida haddaba xaaladda Soomaaliya ay tahay ee ilaa ay hadda aanan jirin maxkamadda dastuuriga ah. Baarlamaankana maadaama asaga ay hadda ugu sareyso sharci dejintii ee isaga ee uu yahay, waxyaabaha loo baahan yahay isagana inuu isa saxo, hay-adaha kale ee dastuurigana uu saxo, maxkamadda ee dastuuriga ahna inuu sharci ka dhigo inay waddanka ay ka jirto, waa mid isaga laga rabay. Marka baarlamaanka marka howlo fara badan baarlamaanadii hore ay soo qabteen ee isaga loogaga baahan yahay, wixii ka dhinaana dhamaystir wanaagsan, wixii ayaga ee iyaga ay waqtiyadii adkaa ee ayaga ay kusoo shaqeeyeen ee la wada og yahayna wax badan ee dadka Soomaaliyeedna ay og yihiin in maaragtay meeshii ay soo gaarsiiyeen in halkii looga baahnaa inay kasii wadaan, inaysan ayagana hadda dhexdooda khilaaf iyo mar weliba waxyaabaha aan inta badan isha dadka aanan u ronayn ee qabanayso. Iyagana waxaa loo baahan yahay inay ka yimaadaan baarlamaanka ee had iyo jeer. Ceeb maaha inuu aragtida ku kala duwanaado, waa quruxdiisa. Kala mabda inay ahaadaan ceeb ma aha, waa wax isaga ee uu ku suntan yahay. Xildhibaan welibana wuxuu xor u yahay codkiisa mar weliba. Marka maadaama uu leeyahay weliba xasaanad gaar ah, isagana marka xasaanadaasi uu haysto inuusan ku tagrifalin, loona baahan yahay inuu sharciga midka isaga looga dayan lahaa uu noqdo mid isaga mar weliba uu hoggaansama, ama dastuurka ha noqdo ama xeer hoosaadka baarlamaanka u yaallo. Waa mid xildhibaanka waajib ku ah inuu ilaaliyo. Maaragtay marka baarlamaanka laga hadlayo waa mare maaragtay habsami u socodka baarlamaanka akhlaaq ahaan iyo maaragtay iyo dhaqan ahaan. Maxaa yeelay xildhibaanku xataa dharka iyo qaabka uu ku imaanayo wuxuu u baahan yahay wax nidaamsan, ee wuxuu doono inuu iskaga soo baarlamaanka dhex galo ama soo fadhiisto ma siinayo sharciga, ma ogola, xeer hoosaadka ma yeelayo. Tan kale ee hadallada faraha badan ee ayaga hadallada marka ayaga ay kala qaadanayaan, inaanan xildhibaanna xildhibaanka kale ee hadalkiisa ee aanan ka hor imaan, waxaasoo dhan kolleyba waa howl asaga loo baahan yahay shir guddoonka inuu asaga ee kala hago, isagana loogaga baahan yahay si cadaalad ku jirto inuu hadal qaybinta baarlamaanka ee xildhibaanada sida ayaga ay uga doodayaan si xor ah inuu dhexdhexaad uu ka ahaado. Isagu ma aha guddoomiyaha waxa la yidhaahdo afka qalaad decision maker ama sayidul qaraar, ninka isaga qaraarka ama go'aanka isaga leh maaha. Baarlamaanka ayaa iska leh, xildhibaanada ayaa go'aanka leh, xildhibaanada ayaa qaraarka ayaga inay gaaraan waxna diidi karaan, waxna ogolaan karaan, wax ka bedelid iyo wax ku darid. Mar weliba waxa ajandaha laga hadlayo dadka loogaga baahan yahay waa baarlamaanka. Baarlamaankana inuu ilaaliyo guddoomiyaha laftirkiisa anshax ahaan iyo sharci ahaan iyo cadaalad ahaan waa wax isagana loogaga fadhiyo. Mar welibana haddii baarlamaanka isaga ee uu qalloocdo, haddee waxa waaye ninkii shaacirka ahaa wuxuu yidhi: "Fakayfa yastaqiimu dhillu walcuudu acwaj fa amruka acjabu kula alcajab." Haddii baarlamaankiiba isaga uu qalloocan yahay, haddee waa sida ninkii shaacirka uu yidhi, hadduuba geedkiiba uu qalloocan yahay, harkiina siduu ku toosayaa? Marka maadaama hay-adihii kale ee dastuuriga ah asaga accountable ee uu ku yahay ama korjoogteen uu ku leeyahay ama kii sixi lahaa madaxweynaha isaga uu yahay kan keena, kan maaragtay kalsoonidana kala laaban karo haddii impeachment loo baahdo oo waafaqsan sharciga oo markaasi looga qaadi karo xilka ama looga fadhiisin karo. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyagaa keena maaragtay xildhibaanada. Sidoo kale waxa waaye ku-xigeenadiisa ayagaa iyagana sidoo kale keeni kara. Si weliba maaragtay waxa adiga mar weliba ee ayaga xukumayo waa sharciga. Sharcigaasi
ayaa aad baad kaaga mahad celinaa. Waxaan rabaa markan inaan bal isdul taagno. Sidaad la socoto, xogogaalaa tahay, Waayadan lama arkin baarlamaankii oo dabcan gacan qaad sameynayo. Awal kuraasaa laisku garaaci jiray. Misdhehe mis leedahay waa la bislaaday oo siyaasaddu waa bislaatay oo rag dhalinyaraa ayaa yimid oo odayaashii ma loo baahna hadda?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaad ilowday baarlamaanka inta ee isku feertay ee ilaa iyo xataa ee askari lagu dhaawacay, inta jeero ee biyo ee ayaga xataa guddoonka ee wejiga loogaga shubay, waxaasoo dhan baarlamaanka ay ka dhacayeen ee qaylo maalin walba ee guddoonka lala hortaagnaa. Odayaal ma ayan ahayne, dhalinyaray ahaayeen. Odayaashu waxa ayaga baarlamaanada ka dhaco oo aanan kan Soomaali keliya ee aanan ahayn godob ama isaga wax ay u gooni tahay, baarlamaanada adduunka ayaa gacanqaad uu ka dhaco, laysku raacaa marmarka qaar, maaragtay, waxyaabo oo ayaga ee markaasi baarlamaanka oo dhan ka gadoodo. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa lala shaankuulaya meelaha qaarkood, aad arkaysaa isaga oo markaa habka ee baarlamaanka uu isaga uu ku wado oo dhaliil dad maaragtay ayaga weerar ku qaadayo. Xataa Yurub maaragtay iyo meel ay ayaga arrintaas aanan ka dhacaynin male, Africa iyo Asia. Marka taa wax oo hadda u gaar ay ahayd odayaal looma baana. Waa hadal wuxuu iska noqday dadka ee qaarkooda ee ka dhigtay maaragtay wax waxaanan oday soo hagaajinin nin dhalinyaro ah ma hagaajinayo. Baarlamaankana heerkan waxaa soo gaarsiiyey rag u soo jabay ayagoo dhalinyaro ahaa, cimrigoodii soo geliyey baarlamaan Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed inay heerkan soo gaarto, ilaa iyo iyaga ee maalin walba u soo taagnaa waktigan ka adag. Maanta iyagoo aanan mushaar qaadanaynin ay soo shaqeeyeen, ayagoo aanan guryahoodii meel ka baxsan oo ayaga 2 san iyo bar ee ayaga ay joogeen, oo marka tii ugu dambaysay Mbagathi aan ka soo qaadayo Jowhar bay ayaga ay maanta ee ayaga ay 8 bilood ay ku rafaadsanaayeen, ayagoo baarlamaanka xataa waktigaasi khilaaf dhex yiilay, laakiin majority meesha ay ku joogeen. Baydhabo ayaa intaasi la soo joogay oo lagu bililiqaystay oo meesha Shabaab iyo maaragtay iyo Xisbul Islaam maaragtay ee harcad ay soo galeen markii ciidankii Itoobiya ay ka baxeen, madaxweynihii Cabdillaahi Yuusufna uu iscasilay iyadoo 8 bilood ay u dhiman tahay. Marka dadka odayaasha ee wax ka sheegayo waa dad lax dhukani abaar moog ah, oo waxa ugubka ah ee hadda ee baarlamaanka hadda aragtida ay ka qabaan iska tahay waa la og yahay, oo dad hadda aniga aan ku dheeranayo maaha. Maanta fursadda ayaga ay haystaan ma ayan haysanin baarlamaanadii ka horeeyey, mushahaar ahaan, nabad ahaan iyo baawar ahaanba. Waxaasoo dhan marka waxa waaye waxyaabaha ee u dhexeeya farqiga ee loo baahan yahay dadba dadkii ka horreeyey inay ku qiimeeyaan, qadariyaan. Waana waxa Soomaalida inta fara badan bahdilaada ee ayaga isku samaynayaan, heshiis la'aantana sabab ay ka mid tahay. Dowladba dowladdii ka horreysay inay qiimayso dalka meesha iyada ay soo gaarsiisay, wixii iyada ka horreeyey ay soo qabatay. Sidaasi haddaanan la helin oo aan la ictiraafinne, haddee kuwa gobonimada keenayne waxay noqon doonaan kuwa aanan ayagana waxay ayaga ay soo qabteen hal bacad ugu lisaya.
Sidaad la socoto, aniga ogaanteyda waa Cabdiqaadir waa guddoomiyihii xusuusteyda inta loo bannaan baxo oo muxuu ah bannaanada loo istaago dadku ay daneeyaan. Inkastoo hadda maanta uu ku maqan yahay magaalada Balcad, safarkiisaas magaalada Balcad iyo soo dhoweynta diiran halkaas loogu sameeyey iyadana ka war.
Qof kasta oo mas'uul ah meeshii uu tago, dadka Soomaaliyeed waxay dhaqan iyo hidda ay u leeyihiin inay soo dhoweeyaan, hadduu madaxweyne yahay, hadduu guddoomiye yahay, hadduu guddoomiye ku-xigeen yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay. Hadba sida loogu diyaargaroobo looguna ma aragtay ee gogol xaaro ayuu qofkaasi noqonayaa soo dhoweyntiisa, sida haddaba wejigii iyada markaasi ee isaga lagu soo dhoweeyo. Laakiin aniga Cabdiqaadir, maadaama Koonfur Galbeed ka soo jeedo, Balcadna 30 kilomitre u jirtaa Xamar, waxaan dhihi lahaa waxaa mudnayd inuu horta ka hormaro Afgooye, 30 kilomitr oo rubuc saac loo soconayo, laakiin inuu booqashadii ugu horreysay Balcad uu ka bilaabo, kulleyba reer Koonfur Galbeedaan u daynaya waxay ka yidhaahdaan.
Dib loo aan dib u laabanno oo waayihii hore aan dib ugu laabanno, ma jirtaa waxyaabo oo baarlamaanadii hore ay xaqiijiyeen oo ay meel ku ogaadeen, ama yabo ay adduunyada ka helaan, ama muxuu ahaa dhaqaale ay keenaan, ama muxuu ahaa waxyaabo ay dalka kusoo kordhiyaan oo hadda gaabis ah, mise waxaa jira taas cagsigeeda?
Horta waa mahadsan tahay. Aniga baarlamankan dhaliilihiisa ma rabo inaan ku dheeraado, ammaantiisana sidoo kale. Baarlamaanadii anaga aan ku soo jirnay ayaan inta badan ayaa waxaan rabaa dadka ee aanan waxba la soconin baarlamaanadaasi wixii ayaga ay soo galeen iyo waxay soo gudeenbo ay u baahan yihiin in wax badan ee ayaga dhagaha loogu shubo. Annaga baarlamaanada adduunka maanta ee la yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliyeed xubin buu ka yahay. Marka la yidhaahdo IGAD, marka la yidhaahdo baarlamaanka ee maaragtay African Union ee maanta BAB la yidhaahdo South Africa fariisan u ah, baarlamaanka kale OIC ee isagana dunida Muslimka inaan xubin ka noqono, baarlamaanka ee Jaamacadda Carabta ee maaragtay ee 22-ka dal ku bahoobeen xubin inaan ka noqono, baarlamaanka ee Caribbeanka inaan xubin ka noqono, baarlamaanka ee Interparliamentary Union, baarlamaanka adduunka, iyo baarlamaano fara badan oo xiriir maanta ee baarlamaanka Soomaaliyeed ee magac ahaan maanta isaga ee ku qiimaysan yahay. Dadkii ka soo shaqeeyey ayaan maanta ka mid ahay. Weliba jasiiradda Baali ayaa inta fara badan xiriirkaasi ay ahayd oo aniga ee markaa ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad anuu ah, islamarkaana aan mar weliba markhaati u qabsanayo Faarax Macalin oo isagana ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee dowladda dariska aan nahay ee Kenya, isagana markaa ee matalayay halkaasi, weliba safiir aad qiimo u lahaa, Allah u naxariista, Barow, oo markii dambena wasiir noqday oo isaga Maxamed Soomaali maarta ku magac dheeraa. Intaasoo dadaal ah baarlamaanka Carabta anigaa wax ka aas aasay, guddiyadiisa maarta ayaan ku kala jirnay ee afarta ah: guddiga arrimaha dibadda, siyaasadda iyo amniga, iyo guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha, guddiga maaragtay arrimaha bulshada iyo maaragtay haweenka iyo dhalinyarada, guddiga ee maaragtay shuruucda. Waxaasoo dhan maaragtay ee hawl laga soo shaqeeyey ee loo diyaariyey baarlamaanada ee imaanayo inay ayaga waddadaasi ay ku socdaan, ayagoo awood qaybsi weliba ayaga qaarkood lagu salaysiinayey afartaa xubnood. Marka baarlamaanadaasi hadda maanta ee sida ee ayaga kolleyba ay u howlgalaan, guulaha annaga ee marka aan ka keeni jirnay, anigaasi iskuma ammaanayo afkayga. Waxaan ka mid ahaa guddiga arrimaha dibadda. Qaraarada la soo saaray iyo bayaanada cod annaga keena aanan ku jirin Soomaaliya waxa iyada ee khuseeya, codka vitoodoo kale ayaan ku lahayn. Baarlamaanka Soomaaliyeed difaaca qadiyadda Soomaaliyeed ayay qeyb ka ahaa baarlamaanka Carabta. Markii laysku hayay badda ayaa qaraaro ay soo saari jireen inay maaragtay biyaha Soomaaliya ay ka mid yihiin miyaahul iqliimi alcarabi, oo ayaga markaasi ee ay badaha Soomaaliya ee ay ka mid yihiin badaha Carbeed. Isku sibaa maaragtay ee looga difaacayay baarlamaanada aan ka wada tirsannahay dhammaan qadiyadaha Soomaaliyeed, waana waddo ayaga ay diyaariyeen ayna ku soo
Hadda ma jiraan kuwaas oo Guddoomiye, hadda ma dhisan yihiin oo sidii hore ay, professore, ma u dhisan yihiin sidii hore, ma u shaqeeyaan?
Magac ahaan kulleyba way jiraan, xildhibaano loo magacaabayna waa jiraan. Baarlamaan weliba wuxuu leeyahay sharci iyo nidaam iyo xeer hoosaad. Matalan baarlamaanka Carabta aniga waxa sharci buruucdiisa aan xasuustaa inuu ahaa ninka waa inuu luqadda Carabiga horta u yaqaanaa, ama luqad kale oo caalami ah oo English haddii ay tahay, ama luqad kale oo luqadaada loo yaqaano international languages ama afka Carabiga lagu yirahdo alluqaat alxaya. Waa inay gabar baarlamaanka ay ka mid ahaataa ee maaragtay afarta xubnood ee ayaga loo soo dirayo. Waxyaabo fara badan ayaa CV-ga ayaa la qiimeyn jiray oo wax badan ee baarlamaanadaas kalena ee ayaga ay la midka yihiin. Laakiin haddii si jaantaar rogan oo iyo nin jeclaysi iyo qabiil iyo keliya waxyaabaha ee 4.5 le ka fiiri waxyaabaha qaarkooda, waxaasi waxay ku xiran tahay guddoonka iyo sida asaga uu u maareeyo. Laakiin magacii weli inuu jiro ayaan ogahay.
Oo weli sidii ay uga qayb galaan xildhibaano tayo iyo wixii ay yeeshaan iyo wixii ayaga markaa ay ku suntanaadaan backgroundigooda ama CV-gooda. Taasi anigoonaan hadda wax ka sheegi karin.
Ahaan doonaa guddoomiye baarlamaan. Guddoomiye professore, haddaan aan soo gabagabayno xaaladda iminka oo waddanka marayo, dabcan hal sanow ayaa lagu madlan yahay inuu sii haayo xilka guddoomiye baarlamaan. Haddii taasi ay dhaafto, maxaa dhacaya? Iyo fariintaada ugu dambeysa ee aada bulshada iyo baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ba aad u diri lahayd maxay tahay?
Horta baarlamaanka ee aniga ee wixii isaga kororsiimo uu samaystay, iyadoo weliba dood ay ka taagan tahay ee aan dhan u dhicin, laakiin hawshiisii isaga uu halkii isaga uu rabay inuu sidii uu loogu talagalay uu u wado, oo weliba guddoomiye doortay oo la leeyahay maaragtay nidaamka hadda ee baarlamaanka uu wax ku doortay iyo sida sharci ahaan afartii sano oo ayaga inay sanad ku darsadeen oo si cad ay u sheegeen. Baarlamaankii hore way suuroobi weyday, laakiin si dadban ayaa sanad iyo ku weliba extension haddii la doono oo lagu fasirin karo iyo 5 bilood ayay ku gaartay. Dowladdii kasii horeysayna muddo kororsiin oo ayada aan lagu dhawaaqin ayaa iyadana kororsiimo ayadana ay heshay, oo iyadana laftirkeeda 7 bilood, 8 bilood gaarayo, oo tantii ka horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Tii kale ee asagana Sheekh Shariifna extension iyadana waxbay heshay, iyadoo markii dambena muddo kororsiinadeeda iyadana baarlamaan iyada markaa weliba dad sharci darre ee ku kacay oo ayaga baarlamaankii ay qabsadeen oo afduubeen, oo xataa annaga iyo guddoonkii ah oo si khasab ah maaragtay xil ka wareejin ee ay nagu sameeyeen. Marka qeyb uu markaa baarlamaanka tirsaneed uu horkacayay guddoomiyihii markaasi ee xilka kula wareegay si sharci darro ah oo Shariif Xasan uu ahaa, Sheekh Aadan Madoowena markaa guddoomiyin u ahaa, anna guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan ahaa, Allah u naxariistay Boqorna guddoomiye ku-xigeenka labaad aan ahaa. Hadda baarlamaankan waxyaabaha lagu haysto ayaa waxay ka mid tahay baarlamaanka wixii asaga ee hadda extensionka keliya ayuu ka qaatay. Wixii isaga uu go'aamiyey la rabay inay xukuumadda ee ay fuliso, wuxuu go'aamiyey inuusan noqon karin qof xildhibaan ah wasiir ama nin wasiir ah xildhibaan ahaan karin. Labada midooda inuu iska dhigo, ama wasiirka uu ka tanasulo oo uu ka ekaado xildhibaan, ama inuu xildhibaannimada ka tanasulo ee uu ka ekaado wasiir. Hadda nin wasiirna ah xildhibaanna ah ayaa sharcigii oo yaallo oo ayaga ay ansaxsadeen extensionkan ee ayaga keliya ay ka soo qaateen, waxayna ku doorteen guddoomiye ayagoo wasiirana ah ee islamarkaana xildhibaano ah. Iyaga yaa bilaabay kow inuu sharciga ay jebiyaan. Tan kale waxa waye waa dhaarti. Hadday hal sano oo si sharci ah ay ugu darsadeen, horey si sharci ah ayaa 4 sano ay ugu dhaarteen. Hal sano kale ina xataa la dhaariyo ayaa sida guddoomiyaha cusuba loo dhaariyey ayay xildhibaanadan ay mudnaayeen inta aanaysan guddoomiye dooranin. Waayo hal sano oo bilaa dhaar ah ayay hadda ay baarlamaanka ay soo dhex fadhiyaan. Wixii ayaga markaasi ay ku kacayaan iyo wixii ay sameynayaan waa bilaa dhaar, oo taasina laftirkeeda ee ayada dhaliil kale oo ayaga baarlamaanka hadda ee asaga sida hawsha uu ku bilaabay ee lagu maaragtay ee dhaliilayo. Waxaasoo dhan marka ka imow, baarlamaanka khilaafaadka dhex yaalla ee dhexdiisa uu ku kala qaybsan yahay, waa in guddoomiyaha maanta barasho horteeda haynicina la yiri tallaabada uu qaadayo ee ugu horreyso waa inuu ka shaqeeyaa midaynta baarlamaanka xildhibaanada. Ceeb ma aha saan kuu sheegay inay aaraada ku kala duwanaadaan, laakiin baarlamaanka marka isaga uu kala jabo, baarlamaanka waxaa ognahay inuu ku yimid baarlamaankan doorasho dadban, dad kuraas loo soo xiray ee dad muwaadiniin Soomaaliyeed ee ayaga loo jujuubay ee loo diiday inay la tartamaan, ee qaarkooda waraaba utaag iyo maaragtay maxaa la oran jiray ee kursi loo xiray ayay ku yimaadeen, oo manxiis iyo wax aanan xataa oday dhaqan ee dadka ay ku matalayaan oo ayan kalsooni ka haysanin ayaa baarlamaanka dhex yurura oo fadhiya. Dadkaasoo dhan kulligooda waxa waaye baarlamaanka dadkooda ayagoo jecel yimidna waa ku jiraan.
Dad aqoon leh waa ku jiraan, dad sharaf leh, dad muddo soo shaqeeyey, dad ku cusub, gabdho iyo wiilalba maaragtay, ama aan idhaahdo hablo iyo maaragtay iyo dhalinyaro oo u badan baarlamaanka. Marka sidaa iyo si la mid ah ayaa waxaa loo baahan yahay baarlamaanka asaga in loogaga daydo. Waxay isaga sharciyan uu soo saarane waa inay fulinta ee isla markii ayada horay ee iyada ay kaga dhaqaaqdaa. Ee laakiin baarlamaanka intuu go'aan uu gaaro, xukuumaddan ay meel ay iska dhigato oo aanan shaqaynin, sharcigiina iskaga qoran yahay xibra calal waraq, sida hanqaas iyo warqad ee laysku qoray oo kale, oo aanan shaqaynaynin, oo wixii maalintii la doonana lala soo baxo, maalintii doonana ee wixii la rabo maaragtay laga tago, hadee taasi waxay noqonaysaa dee waxa waaye afatu'minuuna bibacdin watakfuruuna bibacdin, qaarna ma rumaynaysaan, qaarna maaragtay maku maaragtay kufrinaysaan. Waa tii diinta ee Ilaahay markuu ka hadlaayay dadka ee qaarna maaragtay ee ayaga diinta ee ay ku dhaqmaan, qaarna siday rabaan ay ka yeelaan. Marka waxa waaye khuduuha bijumla watrukuuha bijumla iyo rasuulka, ama si wada jir u wada qaata kitaabka Alleh ama si wada jir ooga taga. Laakiin hadda waxaa la yidhahdo taqmiish oo afka carabi lagu yidhahdo, intana ka cun xaggana ka qaado, markaa rabtidna jooji, markaa rabtidna jiifi, kaasi sharci ma la dhahayo. Annagoo baarlamaanka ku jirna ayaan weligeyga aniga aan dhihi jirna xataa baarlamaankeena dhaliil, meeshaan sharci waa lagu socon karaa haddii laakiinna ee sharciga uu noqdo mid jiis ah, lug jiis waa lagu socon karaa, laakiinna sharci jiis ah laguma socon karo. YouTube-kay ku jirtaa. Soomaalina
Fariintaada ugu dambeysa.
Siyaasadda ayaa ka horeysa sharcigii. Haddaanan sharciga la ilaalinin, siyaasaddana ma ilaalsamayso. Meelaha ee ay ka khariban tahay baarlamaanka waa inuu asaga toosiyaa, maadaama dowladdan aanu ahayn presidential wax la yidhahdo, oo madaxtooye aanan ahayn, oo maarata prime ministerial aanan ahayn, oo xukuumad ra'iisul wasaare ee maarata ee iyada ugu sarreeya ma aha, boqortooyena ma aha. Ee wixii iyada ee maanta ay ku suntan tahay waa parliamentarian oo iyada hay'adda ugu dareysa oo sharci dejinta ay tahay. Marka baarlamaankana aqoonsigiisa iyo sharaftiisa iyo xasaanadiisa ilaalinteeda kulli waa wax u wada taalo guddoonka iyo xildhibaanadaba. Haddii aan ilaalinin waxay noqonaysaa keromaxian bururi.
Professor Dalxa, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa waktigaaga qiimaha badan.